Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanaya. Halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka. Qodobada ugu dooroon waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka hadlay banaanbixii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbax sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxa ay dood ka yeesheen ammaanka dalka, gaar ahaan midka magaalada tan Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon weerar sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay dalka Afghanistan. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulanti wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanla. Ayna ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeenna. Banaanbax sababay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac ayaa maanta ka dhacay meelo kala duwan oo magaalada Muqdisho ka tirsan. Zakariya Maxamuud Timacadda ayaa ka waramaya sheekadan.
Dilkan subaxnimadii hore ee u geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda wiil iyo abtigii ayaa sabab u noqday in Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo rabshado watay. Darawalka la dilay ayaa ahaa wada gaadiidka bajaajka, waxaana arrintani noqotay mid soo laalaabatay. Dowladda ayaa horey u ballanqaaday in wax laga qaban doono, waxaana taasi shacabka ay ku tilmaameen mid ku eg warbaahinta. Banaanbaxan waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac gaaraya ku dhowaad 10 qof, waxaana dhammaan hakad galay isku socodka gaadiidka dadweynaha. Dhalinyarada isku soo baxa sameeyey ayaa la hadashay warbaahinta.
Walaalayaalow, annaga waana la dhibaateeyaa, waana la dilaa, waana la dhaawacaa, wax kasto. Dhibaatada hadda socoto, xabaddan korkeena ka yeerayso, xabadda korkeena ka yeerayso.
Saaxiibkeen Deeqow, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waaye waqtigiisa inta ku ekaay. Aniga saaka banooni isla dheelnay 12 saac, 1 saac iyo baraan soo kala tagnay. Anigana isgoyska wadaagaan hoos ugu laabtay, asina xaafaddiisa u aaday, ma garat? Marka asiga iyo abtigiisa hadda macnaha in la dilay isla markii xabadihii aan maqlay la ii sheegay, asoo meesha yaalaana u imaaday. Ilaahay ha u naxariisto, wax kaloo sheegna male. Aniga banooni isla dheelnaa ilaa iyo ninkaan intuu ka soo baxay ciyaalkii naga yeeraay waa loodkii naga yeeraay waaye. Intaana waa isla dheelaynay, ciyaalkii degmada u dheelo waaye, xaafadoo degan yahay, deegaan waaye. Marka Allah u naxariistaniyo.
10kii saac lagu dilay wiil iyo abtigiis iyo aabihiis oo bajaaj isla saaran oo waxbana galabsanin, oo istaag markii yidhi oo istaagay, xabadda afka lagu qabtay. Askarigiina oo marka oo istaag maagana afka xabadda ka geliyey, isla markii meesha ku ruux waayeen askarta weliba na xabadaysa. Shacabka marka isku soo baxeen oo nala xabaday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, maxaan ka codsanaynaa golaha baarlamaanka inay xukuumadda iska dhiibaan. Maalintii Farmaajo la dooranayo waaga ayaa noo bariyay, gobolka noogu bariyay doorashada sidaa ugu qanacsan. Maantana Farmaajo waxuu galay inuu gumaado oona waraabiyo oo meelba nagu dilo.
Shacabku waxay booliiska ku eedeeyeen inaana u diyaarsaneyn la dhaqanka bulshada, waxaana taasi ay sababtay soo lalaabashada dilalka loo geysta dhalinyarada kaxeysa gaadiidka bajaajka. Ma jirto hal askari oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo arrintan loo maxkamadeeyey. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa la hadlay dadkii isku soo baxa ku sameeyey magaalada Muqdisho.
Ciidanka booliiska idiin taagan wax idinka idin shaqeeya, amnigiinay sugaan, soo sax maa? Amnigana nolosheenii oo dhan way. Hadday wax dhacaan waa laga daba tegaya. Ninkii sarkaalkaa madaxda kaa waa xiran yahay, kan kaletana waa keenaynaa. Ehelkii uu ka dhintayna sabar iimaan Allah ka siiyo, idinka oo dhanna sabar iimaan Allah idinka siiyo saaxiibkeen. Laakiin wixii xaqi iyo waxoodiina meel baanu saaraynaa. Waxaa inoo soo haray amniga innagoo dhan baa ku nool, soo runtii maa? Amnigu waa amnigaynu ku noolnahay, waa amniga hooyadin ku nooshahay, waa amniga aabbihin ku nool yahay, walaaladiin ay ku nool yihiin wey. Amniga innagaa iskale, migu raacsantihin? Yaa iskale amniga? Amniga innagaa iskale.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa mar kale ballanqaaday in cadaaladda la marsiin doono askariga dilkan geystay.
Marka hore waxaan kaga mahad celinaynaa shucuurtiinna iyo sidaa usoo bandhigaysaan, sida aad noogu muujinaysaan falkii dhacay inuu yahay fal aan la aqbali karin, isla markaana aan dhammaanteen ka wada gubannay. Labada marxuunna aan u tacsiyeyno, falka ciddii geysatayna aan ka daba tagno. Taliyihii booliiska waa caddeeyey, sarkaalkii meesha mas-uulka ahaana wuu xiray. Taliyaha wuxuu xiray waxay tahay in oo la dabagalo, amarkaas la fuliyo.
Si aan qof shacab annaga nooga dhiman waay waxa la rabo. Dhallinyaro, magaalada magaaladiinni waay, dalkan dalkiinni waay. Dalkan wuxuu ku hagaagi karaa annagoo midnimo iyo wadajir uga wada shaqayno sidii aan sharafka iyo karaamada iyo caasimaddan usoo wada ceshan lahayn. Waxaan idinka rabnaa marka haddana caasimaddan iyo dalkan yaa iska leh? Dadka farakutiriskooda ku soo dhuumanaya ee taayir gubaayo ee ka dhigaayo magaaladii magaalo oo qarax iyo buuq ka socdo, waxaa la rabaa in falka la geystayna wax laga qabto, dowladdiina aad la xisaabtantaan, annagana diyaaraa idiin nahay.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dibadbaxyadii rabshadaha watay maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in dibadbaxyo kuwii maanta oo kala mid ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waxa uu madaxweynaha hadalkan ka sheegay kulan lagu dardargelinayay wada shaqeynta ka dhexeysa hay-adaha ammaanka iyo bulshada ku dhaqan gobolkani Banaadir, kaasi oo ka dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir.
Allah u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennu ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda. Ilaaha nolol ilaaliyee. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay. Wax kastoo dhaca dowlad baa leedihiin, dowlad yaa doorateen. Annagu maxoog baan ku nimid? Annagu rabitaankiinaan ku nimid, doorashaan ku nimid. Dalku waa dimuqraadiyad. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaato, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiyo, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiyo, ma aha. Annagu hal cadow aan leenahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin, waa Shabaab. Cadowgaas inay ku soo dhex dhuntaan dad fiifiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ayna siiyaan oo ay naga dhigaan, ay ka dhigaan askarta Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro, ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u naxaynin. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku rahdaa loo sameeyey aan ilaalin, sharciguu hortegi, wuxuu shaqaystuuna leeyahay. Meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo Ilaah hortiisa ah. Meeluu ku dhinto heli maayo, meeluu galo heli maayo. Saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magac xumo siiyaan askarta, ma aha inay magac xumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidadka qaadaan oo taayaro gubaan. Taayaradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad tayrani ah oo keligiistaliya ah. Annagu manihin keligiistaliya, manihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhaweyseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaalad ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisi soo celinno. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dano shaksi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhumanayaan magac naga hadleen maayaan.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu hadalkan ka sheegay munaasabad maanta ka dhacday degmada Warta Nabad ee gobolkani Banaadir. Markana xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulan gaar ah maanta waxay ka yeesheen xaaladda ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Wehliye ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dood adag ka yeeshay arrimaha amniga magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo xildhibaanada uga doodayeen amniga waxaa soo xaadiray 144 mudane, waxaana kulankaasi shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo furay kulanka amniga ay kaga doodayeen xildhibaanada.
Waxaa noo bilaabanaya ka doodista amniga qaranka ama amniga. Waxaan rabnaa xildhibaanada inay isqoraan, wakhtigana ayaga ay iskontaroolaan, aanan dhicin in wakhti aad u ballaaran xildhibaanka uu qaato. Aada u mahadsantihiin, hal isqoro.
Xildhibaanada ka hadlay xaaladda nabadgelyada dalka ayaa ku kala aragti duwanaa ka hadalka arrimaha amniga. Xildhibaanad Fawsiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sheegtay inay aragtay hooyo Soomaaliyeed oo jidka laga xiray kuna umushay. Sidoo kale Daahir Amiin Jeesow iyo Sakariya oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Golaha Shacabka ayaa dhankooda dhaliilay qorshaha amniga caasimadda Muqdisho.
Meel waliba waa xidhan tahay, qaraxyadii way socdaan. Maxay ahayd, dadkii waayeelka ee xanuunsanayay ma helayaan meel ay maraan. Anigu waxaan markhaati ka ahay 11-kii Abril waxaan u socday meesha ciidamada, maalintii ciidamada. Indhahaygaa saaray gabadh ku dhalaysa geed hooskiis oo maro la saaro loo raaraadinayo oo ilmihii ka soo jeedo. Mas-uuliyadda ayaa leh. Waxaan maqlay waxaa loo ballan qaaday dadka basas lagu qaado. Waxay ahayd qorshaha in la sii dejiyo intaan la xidhxidhin meelahan waxa dadkan laga yeelayo. Inagu dadkaynu masalaan.
Mudane guddoomiye, shacabkii Soomaaliyeed waxay arkaan inay ciidamadoodii kala shakisan yihiin. Shalito waxaa isdilay ma aheen Shabaab iyo ciidankeena, waxaa isdilay waxay ahaayeen ciidankeennii milatariga iyo booliiska. Ummadii haddii ay kala shakiyaan ciidamadoodii dhexdiisii ee ay isdilayaan maalin walba laleeyahay xaafad dhan ama oo jid muhiim ah oo lagu ganacsanayay ciidankiiyaa isdilaayay la yidhahdo oo dadkii shacabka ahay korkooda ay ku dagaalamaan, dowladnimada aan sheeganayno waxaan filayaa in ay habboon tahay inaan dib isugu noqono maskaxdeenna, aan muxuu ahay ka hindisno wixii laga qaban lahaa.
Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi ayaa dhankooda sheegay in xukuumadda ay wax badan ka qabatay amniga.
Dalka aan u jihayno meesha aan u soconno, waxyaabaha kalena aan si wada jiro u wajahno. Kadib ayaan wixii qaladoo jiro oo ay danta ka fursan weysana awood baan u leenahay. Haddaan golaha wasiirada dhex fadhinana waa sheegaynaa, talaata isim billaah, haddaan golahan fadhiyana waa sheegayaa. Laakiin hasha geela iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa, meelaad u socotana ma taqaanide, hoos u fiiri.
War at least inaan wax sheegno oon ummadda aan leenahay waxbaan u sheegaynaa, waxbaan mataqaana u qabanaynaa, waxbaan yeelaynaa, waxaa ka fiican inaan marka hore annaga nadiif nahay. We have to be very clean first. Oo annaga iska bilowno mataqaana wanaagga iyo mataqaana xumaan iska ilaanta iska bilowno. Markaasaan shacbiga u sheegi karaa waxaan ahay aniga.
Doodda amniga ayaa sii socon doonta iyadoo maalinta berita ay baarlamanka hortagi doonaan wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo taliyayaasha hay-adaha ammaanka oo su'aalo ay xildhibaanada ka weydiin doonaan arrimaha amniga. Waxaana kulankaasi uu noqon doonaa mid albaabada u xiran oo saxaafadda aan loo oggolaan doonin kulankaasi. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qaybgalaya shirka loogu magacdaray Miiska Wareegsan, kaasi oo ka socda magaalada Washington ee dalka Mareykanka, ayaa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wafuudda ku wehelinaysa shirkaas waxa ay kusoo bandhigeen horumarka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda uu hogaaminaya ay ka gaartay arrimaha dhaqaalaha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hay-adaha kala duwan ee deeqbixiyaasha sida Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Hay-adda lacagta adduunka waxay u soo bandhigeen horumarka laga gaaray dhaqaalaha Soomaaliya, waxauna sheegay in sidoo kale ay u furi doonaan buwaagta kala duwan ee dowladda ay ku maamusho dhaqaalaha si ay ula socdaan arrimahaasi. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in loo baahan yahay beesha caalamka inay dardar geliso taageerada ay u fidinayso dowladda federaalk Soomaaliya bulshada inteeda kaleba.
One that I have reiterated our path to reform and nation building, not satisfying the benchmarks and the meeting deadlines of the IMF and World Bank. But I was here to report that after 2 years on the job, my qualified observation has been that as difficult and painful the reforms have been, what has been the most difficult undertaking is to influence change despite an entrenched narrative.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa oo khudbad ka jeediyey shirka lagu magacaabo Miiska Wareegsankaasi oo ka soconaya magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Markana Hargeysa. Guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka deeriyey, waxayna ka warbixiyeen iyagoo warbixina ka soo saaray xaaladda isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa inoo soo diray Maxamed Maax.
Guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka warbixiyey kormeer ay ku tageen qaar ka mid a gobollada dalka, kaasi oo ay ugu kuurgelayeen xaaladda arrimaha bulshada. Waxaana uu Xildhibaan Jirde oo akhrinaya warbixin ay guddigu ka soo saareen xog ururin ay sameeyeen uu ku horreeyey qaybta dhimirka ee cisbitaalka Hargeysa oo dhowr goor dib u habeyn ay ku sameeyeen ururo khayri ah. Waxaanuu sheegay in derbiga cisbitaalka oo gaaban awgii ay dad badani ka baxsadeen.
Qaybta dhimirka waxaa la dhisay 1975-kii, waxaana dib habayn loogu sameeyey 1996-kii. Waxaa mar kale haddana dib u habayn lagu sameeyey 2014-kii. Waxaannu ku soo jeedinaynaa in meel gooniya loo dhiso oo dhakhtarka weyn uu ku dhex jiro meel gooniya looga saaro, in derbiga hadda kor loo qaado oo ay mas-uuliyiintuna tuseen dadka waalan halkii ka boodaan derbiga cisbitaalka waa dhimirka.
Cisbitaalka guud ee Hargeysa ayay warbixintu sheegtay in lacago boqolaal kun ah lagaga leeyahay korontada iyo dawooyinka, islamarkaana ay qolaal cusub oo dhowaan la dhisay ku dhow yihiin inay dumaan.
Waxaa ka shaqeeya, warbixinta uuna siiyey agaasimaha guud, 870 qof. Waxaa shaqaale dowladeeda oo mushaaharo qaata 380 qof. Waxaa jira oo uu noo sheegay in lagu wareejiyey dayn markii uu la wareegayey, dayntaasina ay dhan tahay 135,000 oo dollar oo laydh ah iyo 288,000 oo dawo ah oo la leeyahay baa laygu wareejiyey buuhi. Qaybta emergencyga, qaybtan cusub ee emergencyga waxaa la dhisay 2017-kii, waa qaybta soke. Saacaddaa iminka haddaad tagtana wuu dumayaa. Saacaddaa imika ah qaybta emergencyga haddaad tagto, dildilaaci iyo dhulkii roobabka waad arkaysaa.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in cisbitaalka ay ka jiraan xaalado adag oo fayadhowr iyo biyo la'aan ah.
Dhibta taallaa cisbitaalka waa biyola'aan, khashinka oo aan la kala saarin. Khashinku wuxuu noqonayaa dawada, hadhaaga, dheecaannada lama kala saaro, suuliyada oo dumay.
Cisbitaalka degmada Boorama ayaa ka mid a meelaha ay guddigu kormeereen, waxaana warbixinta ay ku sheegeen inay jiraan mashiinada keliyaha lagu sifeeyo oo markaasi aan la howlgelin.
Waxaa kaloo noo sheegeen mashiinnada keliyaha oo cisbitaalka Boorama yaalla laakiinse aan la howlgelin, una baahan dhaqaalo yar oo dadkii iyo dadkii loo tababari lahaa oo keliyaata, laakiin mashiinnadii ay u yaallaan.
Ugu dambeyntii guddiga ayaa ugu baaqay dowladda hoose inay wax ka qabato fayadhowrka cisbitaalka weyn ee Hargeysa oo ah dhibta ugu weyn ee ay la kulmeen.
In dowladda hoose ay samayso meel u gaar ah oo qashinka iyo dheecaanka cisbitaallada jamhuuriyadda ama cisbitaallada magaalo madaxda loo sameeyo, waayo khashinkaasi waxaa ka dhasha xanuunno kale.
Maxamed Maax, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Geesta kalena, xaalad bini'aadanimo aada u liidata ayaa laga soo sheegayaa degmada Ceelberde, gobolka Bakool, waxaana maanta halkaasi gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxudiin Xusni ayaa kasoo waramay magaalada Baydhabo.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay qayb ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, xubno ka socday xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-ado qaabilsan dhanka caafimaadka ayaa gaaray degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Madaxdan degmada Ceelberde gaaray waxaa garoonka diyaaradaha ee degmadaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada iyo shacabka magaalada Ceelberde ku dhaqan, waxaana xubnahan mas-uuliyiinta ay u kuhorgelayeen xaaladda bani'aadinimo ee ka jirta degmada Ceelberde iyo tuulooyinka ku dhowdhow. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda DMO ayaa dawo caafimaad waxa ay gaarsiiyeen MCH-ka degmada Ceelberde xilli bulshada degmadaasi ay baahi u qabaan dhanka caafimaadka. Mas-uuliyiinta ayaa kormeeray xarumaha caafimaadka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba xarumaha maamulka. Guddoomiyaha degmada Ceelberde Cabdifataax Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka caafimaadka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sarkaal ka socday hay-adaha caafimaadka, gaar ahaana DMO, ayaa ka hadlay xaaladda bani'aadinimo ee ay ku arkeen degmada Ceelberde.
Daawadan maylaraa inta la sheeniyo oo kaaladaas wasaaradda caafimaadka inteeda inta hadeerta ya maylaraa eedeedanka mahadnagaan reer Ceelberde ee maylaraa USA gacmabooda jir bay wax ku jiraan. Walisiin ku codsadaan intay wada jir ka shaqeyna DMO si geekan koytiyo hoob Ilaahay rooga.
Magaala madaxda Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa mar kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis, wasiirka caafimaadka iyo guud ahaan wafdidii uu hogaaminayey.
Ilaa iyo heer federaal, heer state haddaan ka nimid, tabar weyn ma jirto. Jilaalkuna meel walba Soomaalida wuu wada haystaa, insha Allahu tacaala. Marka sidaas baad ola soconaysaan. Waxaan kaleetoo rabaa wasaaradda caafimaadka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ooga mahad celinayaa sida ay maanta kambeynkan u soo hogaamisay inay degmada Ceelberde ay baahideeda ogaato.
Isxaaq Maxamuud Mursal, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, iyo wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Xuseen ayaa sheegay in xaaladda bani'aadamnimo ee ka jirta degmada Ceelberde ay la wadaagi doonaan mas-uuliyiinta, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, iyagoona dawooyin gaarsiiyey MCH-yada qaar, islamarkaana ku baaqay in gurmud deg deg ah hay-adaha caafimaadka ay bulshada Ceelberde u sameeyaan.
Diblankii waana xaaladii, yacni shaqadiisa diblahangnaga waana lahageysi daawo oo tiro badan ilaa iyo 1 metric ton iyo xoogahan isku kooban oo mayleerahay runtii daawadii MCH lanka talagali. Daawadan wali wal ku tara doontaha ilaa iyo 3 bilood ilaa iyo 4.
Cabdiraxiin DMO iyo dadka iigu horeeyay ka hadleen, daawadan aan keena waxaa waaye daawo ku filan Ceelberde maan, daawo ku filan Ceelberde maan waa ognahay, dhiig joojin waa. Daawadan waxaa ku jirto faleebooyin, maadaama waqti kuleel kuleel lagu jiro, faleebooyinaa ku jirto. Talaalkayaa keennay. MCH kan waxaan diyaar unahay inaan maanta furno MCH kan. Si loo furo waxaan rabnaa in gudoomiyihii degmada la shaqeeyo hay'addan DMO. Hay'addan DMO waxaan dhehnaa kan wasaarad ahaan hadalkaan la hadlaya waxaa waaye DMO waxaa laga rabaa inay dadkan u shaqeeyaan.
Heerkulka degmada Ceelberde wuxuu ahaa 42 digrii, tan oo kuleelka jira sii xumaynaysa xaaladda bani'aadanimo ee halkaas ka jirta, iyadoo cudurrada shubanka iyo jadeecadana goobta ay ka jiraan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ku saabsan arrimaha bini'aadanimada. Kulan looga hadlayay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa deegaanada ay ka jirto abaarta iyo biyarida ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiciise Okey ayaa ka sheekeynaya.
Duubabka dhaqanka, ugaasyada, malaaqyada iyo odayaasha magaalada Muqdisho oo caawa shir jaraa'id ku qabtay guriga Imaam Maxamed. Shirkan oo soconaya muddo 2 cisho ah ayaa waxaa lagaga hadlayaa sidii gargaar bini'aadanimo oo isugu jira raashin qaybin iyo biidhaamin loo gaarsiin lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay ka jiraan abaaraha iyo biila'aanta. Waxaa shirka soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya wadatashigaasi ku saabsan ka jawaabidda xaaladaha degdega ah wasiirada wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo hay-adaha arrimaha gargaarka ka caawiya dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya 32 milyan oo dollar oo loo qorsheeyey in wax looga qabto xaaladaha abaaraha iyo biila'aanta ee dalka ka jira ay ugu deeqeen Bankiga Horumarinta Afrika, waxaana uu ka warbixiyey ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee musiibooyinka.
Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu noogu deeqay lacag dhan 32 milyan oo ay kala saxiixdeen, saan hore u soo sheegay, wasiiraddii wasaaradda waqtigaa joogtay, Wasiir Maryan Qaasim. Haatan ku dhowaad sanad iyo bar ayuu mashruucani soo jiitamayey. Waxa Ilaahay waxa loogu xamdi naqa ah inaan maanta u fadhino mashruucaas sanadka iyo barhka soo jiitamayey, qaabkii aan uga wada tashan lahayn iyo qaabkaan dadkeenna u gaadhsiin lahayn mashruucaas.
Wasiirada wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedyada dalka ka jira oo ka qayb galay kulankan wadatashiga ayaa dhankooda soo dhoweeyey, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo gurmado dadka xilligani wajahaya biyo la'aanta iyo abaaraha. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Xamse Saciid Xamse, ayaa daahfuray ugu dambeyntii shirkaasi.
Waxaan kaloo rabaa inaan ka wada hadalno saan u wada shaqeyn lahayn, saan mashruucan u hirgelin lahay. Waqti yaraan haysanaa, extension aana lagu sameeyey, 2 maalmood uu soconaa. Waa waqtigan wuu gaaban yahay, ogsoonahay, laakiin waxaan rabnaa inaan juhuud fiican inaan gelino suu sababta mashruucan hadduu noo hirgelo waa guul aan wada gaarnay annaga iyo maamul goboleedyada. Inaan si kale mar kalena waxaan rabaa inaan aad ugu bogaadiyo inaan wada shaqeynta aan xoojino saan meeshaan u hirgelinayn.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland ayaa munaasabad soo dhoweyn ah waxaa loogu sameeyey magaalada London ee dalka Britain. Cabdirashiid Rashka ayaa warbixintan ka soo diray halkaas.
Doctor Saalax weeyaan midkay duubka loo xidhay.
Munaasabadan ka dhacday magaalada London ayaa ujeedkeedu ahaa mid inta badan lagu taageerayay, sidoo kale lagu bogaadinayay ee musharaxa madaxtinimada ee maamulka Jubbaland oo sanadkan isku soo taagay, Mudane Saalax Axmed Xuseen oo ku magac dheer Saalax Mideeye. Waxaana qeybaha kala duwan ee bulshadii halkaasi ku kulantay ay sheegeen inay garab taagan yihiin, sidoo kalena ay gacan siinayaan in musharaxaasi oo isku soo taago, waxayna sheegay in karti iyo weliba hufnaan oo u leeyahay haddii loo idmido jagadaasi musharaxa maamulka sanadkan.
Ya, wuxuu ka noqday 2013kii inuu guddoomiyaha guddiga farsamada iyo talabixinta Jubbaland. Waa nin khabiir ah, waa nin aad u taagan in uu horumar iyo midnimo gaarsiiyo Jubbaland. Shaqadiisa keliya kuma koobneen, wuxuu ka soo shaqeeyey midnimada siyaasadda guud ee Jubbaland.
Ma aha nin ku faana awood ciidan, awood dhaqaale. Ee waxa uu ku faanaya Saalax waxay tahay rabitaanka shacabka oo insha Allah matali doona haddii uu ku guuleysto muxuu ahay jagadaas ayada ah. Saalax waxaa ka muuqata raynrayn, geesinimo iyo karti iyo aqoon, isagoo weliba ka soo jeeda gobolka asaga ah, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo ah maanta caasimadda Jubbaland u ah, asagoo ka soo jeedo.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne walaalkay Doctor Saalax Axmed Xuseen. Doctor Saalax, waxaan leeyahay waxaa tahay nin mudan, muxuu ahaa aad mathasho u tartanto madaxweynenimada Jubbaland.
Soo dhoweysaan, bogaadisaan murashaxa madaxweynaha Jubbaland Dr. Saalax Axmed Xuseen Mideeye. Caawa xafladda tan boqorkeedii ah oo aynu ugu talagalnay inaynu ku dhiiri gelinno, ku bogaadino, ku qiimayno, kuna taageerno hamiga iyo hankaa qaaliga ah runtii ee uu la yimi.
Halkan caawa waxaynu isugu nimi magac laga miskiin maaha, Saalax Mideeye, magac fiican baabaad leedahay, Ilaahay ha kuu qaado oo kii Jubbaland iyo Soomaaliyaba midayn lahaa Allaha kaa dhigo. Waxqabadkaaga waa laga soo sheekeeyey, qorax soo baxdana sacaba laguma qarin karo.
Dhanka kalena Mudane Saalax Axmed Xuseen Saalax Mideeye ayaa asaguna mar mikrofoonka lagu soo dhaweeyey wuxuu ka dhawaajiyey in ballanqaadyadii bulshada uu ballanqaaday oo ka rumey doono haddii uu ku guuleysto jagadaasi dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana intaasi uu ku daray in ahmiyadda koowaad oo sii doono sidii maamulkaasi uu gaarsiin lahaa Horumar iyo weliba nabad waarta.
Sharaf weyn ii ah inaad caawa idinkala soo qayb galo ood igu soo dhoweysaan farxaddan iyo wanaaggan iyo muxuu ahaaye sharaftan lama ilaawaanka ah. Dadku sidaan idiin sheegay waxay u baahan yihiin cadaalad. Waxay tabanayaan cadaalad darro, waxay tabanayaan amni xumo, waxay tabanayaan horumar la'aan. Sideedaba cadaaladda kama soo harta noloshu. Haddii ummaddu ay cadaalad hesho oo qof walba uu ku seexdo, uu ku soo tooso inuu helayo ama uu at least wax ka helaya waxa uu xaq u lahaa, dhibaatada way yaraanaysaa. Laakiin qofka hadduu dareemo in uu gacan bidxeen iyo mushkilad ku jiro oo koox gooni ah iyo qolo gooni ah iyo cid gooni ah iyo gruub gooni ah ay wixiisii ku waxaynayaan, waxaa weeyaan halkaasi waxaa imaanaysa marna inaan dadku ayna isfahmin. Waxaan ku dadaali doonaa cadaaladda haddii Rabbi idmo. Marka cadaalad la helo ayaa waxaa weeye wax horumarkii amnigana uu imaanayaa. Waxaan samayn doonaa warshadihii aad ogeedeen ee Mugambow iyo muxuu ahaaye Mareerey, mashruucii Faanoole ee mashruuc kasta uu ka shaqaynaya 20,000, 30,000 oo qof.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa kulan deg deg ah waxay ka yeelatay horumarinta adeegyada bulshada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kulan ballaaran oo ka dhacay maanta xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa, islamarkaana ah kulan toddobaadkiiba hal mar ka qabsooma xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa, uguna imaadaan maamulka dowladda hoose iyo weliba maamulada degmooyinka magaalada Hargeysa, ayaa waxaa maanta kulankaasi oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaanada iyo guddoomiyaasha degmooyinka, ayaa kulankaasi waxa uu ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna dibadda ka ahayd. Markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay islamarkaana ka warramay qodobo ka soo baxay shirkaasi duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Qodobada ugu muhiimsan aynu isla qaadanay waxa weeye in dhirayntii la bilaabo, maadaama ay 15-ka bisha tahay maalintii loo asteeyey dhiraynta. 6,000 oo geed oo 4,000 oo kamida degmooyinku qaadanayaan. Dadweynahan aanu ka codsanayna cid kastaa inay ka qaadato degmada, lagunala xisaabtamayo geedkii ay qaateen ba inay siday u beeraan iyo siday u dhamaystiri lahaayeen. 2,000 ee kalena iskuullada iyo meelaha publica ay dowladda hoose mas-uulka ka tahay in lagu sameeyo. Waxaan leenahay shacbiga dhirbeeristaa si fiican ha looga qayb qaato. Qodobka labaad waxa weeye ololaha nadaafadeed iyo gaadiidka dhex yaal waddada 150-ka, iyadoo hore loogu soo qaaday ballanqaad, intaasoo jeeroo ballanqaad lagu sameeyey. Waxa weeye in maalinta Isniinta ee 15-ka bisha, maadaama waddadaana la sameynayo, laga dhigo ololihii iyo dhirtii laga beeriyey, labadalba laysu raaciyo, gaadhi kasta oo yaalayna lana ganaaxo lagana qaado. Isniinta gawaadhida loogu yimaado halkaasi waxaa loo aqoonsanayaa gawaadhi ay dadkii lahaa ugu talagaleen in iskaraab ahaan loo qaado. Waxaan leenahay gaadhi kasta oo Isniinta loogu yimaado, maadaama muddo 3 bilood ah ololaha dib loo dhigayey, dadkana lagu ogeysiinaya inay ka qaataan, gaadhi kastoo yaala oo Isniinta subaxnimadka Isniinta 5ta subaxnimo loogu yimaado, dowladda hoose waxay aqoonsanaysaa gaadhi iskaraab ah oo qofkaasi ugu talagalay in la qaado oo halkaa yaala. Qodobka saddexaad, tii xoolaha aynu kala hoysiinayno, laga bilaabo maalintaa 15-ka bisha dheerista dhirka, neefka geela iyo neefka lo ah ee magaalada lagu arko gebi ahaanba dowladda hoose way la wareegaysaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Duubabka dhaqanka magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen magaalada tan Muqdisho waxay kaga hadleen dhacdooyinkii maanta ka dhacay magaalada tan, kuwaasoo iskugu jiray banaanbaxyo rabshado watay. Cabdicasiis ayaa mar kale ka waramaya warkan.
Duubabka dhaqanka, ugaasyada, malaaqyada iyo odayaasha magaalada Muqdisho oo caawa shir jaraa'id ku qabtay guriga Imaam Maxamed Yuusuf ayaa waxa ay ka hadleen banaanbaxyadii iyo dilalkii maanta iyo shalayba ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in sharciga ay hor keento askarta dilalka u geysatay dhallinyarada bajaajta ku shaqaysata, waxaana ay ka dalbadeen shacabka magaalada Muqdisho, odayaasha in ay isdejiyaan Iyadoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay u naxariistaan shacabka Soomaaliyeed. Waa kan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ugu horeyn waxaan u soo jeedinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ula macaamisho, u turto sida ugu naxariis badan wadanka dowla iidaa ka ah. Shacabkana waa shacab masaakiina, 30 sanana dhib ku soo jiray. Waxaan leenahay marka shacabka awalan ha loo turo oo yacni caqabaadka jira yaan loogu sii dirin dhibaatooyin kale. Waxaa u weyn dhibaatooyinka shalay loo geysto, maanta loo geysta, gaar ahaan dadka masaakiinta ah ee bajaajleyda ah oo dhibaatooyin badan loo geysto. Dadkaasi waxay u xamaaran ama u shaqeeyaan dad masaakiina ay usoo shaqo tagaan. Marka maalin kastaba in askarigii amnigooda ilaalina uu dilo lama aqbali karo. Dowladda horta waxaan leenahay ha la horkeeno sharciga dadka dhibaatooyinkaas geystay. Waxaan kaloon aragnay maantay magaalada waxaa ka dhacday waxyaabo badan, fawdo lama aqbali karo. Waxaa loo baahan yahay qofku si yacni sharciga iyo nidaamna inuu u muujiyo dhibaatooyinka jira, xaq uu leeyahay, laakiin in beleliqe iyo magaaladii la qaribo lama aqbali karo. Meesha waxaa la rabaa nidaam iyo kala dambeyn. Dowladda waa lala xisaabtamaa, shacabkana anigu haddaan nahay inaan isla xisaabtanaa la rabaa. Xuquuqda shacabka in la dhowro, shacabka wuxuu leeyahay la dhowro, dowladdan kula xisaabtamayna. Laakiin awalan iyadana waa in la ilaaliyaa kala dambeynta iyo nidaamka oo wax aysan fowdo noqon. Beleliqo maaha mudaaharaad, beleliqo maaha inaad maaragtay sheegato yacni waxa kaa maqan.
Imaam Maxamed Yuusuf ayaa sheegay inuu aad ugu xun yahay dhacdooyinka maanta iyo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu cambaaraynayo. Waxaana Imaam Maxamed Yuusuf dowladda Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah ay maxkamadaha u horkeento dadka dilalka u geysta dhallinyarada bajaajta ku shaqaysata. Waxaana uu ku baaqay in dhowaan magaalada Muqdisho ay ku qaban doonaan shirweyne lagaga hadlaya arrimaha gobolka Banaadir iyo dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ku soo noqnoqday. Waxaana dowladda Soomaaliya uu ka dalbaday in shacabka dhibaataysan ay u dhimriso.
Dowladda waxaan leenahay oon faraynaa dadka masaakiinta ah oo ku dhintay uu ka mid yahay ninkii mootada watay, si degdega ciddii dishay inay maxkamad usoo taagto. Waxaana leenahay beelaha isla degan kulligood oo dhan Muqdisho oo dhibaatada wada hayso, maalmaha soo socda waxaan isugu imaan doonaa shir oo shir weyn oon haddii Alla yidhaahdo dhibaatadaynan uga hadalno, dowladdana kula hadalno. Marka dowladda haddale waxaan leenahay wixii dhacay yaan loo noqonin. Shacabkana waxaan leenahay ha la isdejiyo, mudaaharaad waxba tiri maayaan. Shacabka odayaashooda anakaa u hadlayno, haddii dhibka jira anakaa u sheegayno, wixii dhibaya dowladda anakaa u sheegayno. Waa aragnaa, laakiin orod iyo tuur iyo dhagaxyo iyo waxba kuma soo siyaadayaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka booliska Somaliland. Cidrus Beershi ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xeerka booliiska Somaliland oo in muddaahaba hor yaallay golaha wakiilada Somaliland ayaa kala fadhigii maanta ay yeesheen xildhibaanada golahaasi waxay ku ansixiyeen xeerkaasi booliiska oo ka soo gudbay xildhibaanada odayaasha golaha guurtida Somaliland oo wax kabedel ku sameeyey. Kala fadhigani oo ay ka soo xaadireen 49 xildhibaan ayaa waxaa ka hor ansixinta xeerkani xildhibaanadu ka doodeen xeerka booliiska. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa ugu horreynba xildhibaanada u akhriyey qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey.
Bedeleen farqadda ay ka bedeleen waxa weeyaan, innaga sidanay noogu qornayd baadhista madaxa bannaan, waxay noo qornayd sidanay u qornayd, innaga waxay noogu qornayd xaaladda ku xusan, waxaa ku qoran xaaladda lagu sheegay farqadda saddexaad ee qodobkan waa in baadhis madax bannaan lagu sameeyaa si loo xaqiijiyo cidda mas-uuliyadda dembiga qaadaysa. Iyagu waxay ka dhigeen baadhista madaxa bannaan ee lagu sheegay farqaddan afraad ee qodobkan waxaa samayn karaa baadhistaas, waxaa samayn karaa guddiga dabagalka iyo cabashooyinka dadweynaha. Maadaama inagu aynu qodobkoodii hore o dhan soo wada diidnay, 34, 35, 36, maadaama aynu soo wada diidnay, kanunbuu raacaya. Halkaa waad fahanteen soo maa? Ilaa waynu diidnayba gebigoodiba baadhistooda.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo fadhigani shir guddoominaya ayaa ku dhawaaqay qaabka ay u dhacday ansixinta xeerkaasi.
12aad, 15aad, 16aad, 17aad, 32, 34, 35, 36, 37, 44, 45, 46, sidii loogu kala codeeyey xildhibaanada ogool gacanta ha taagan. Afarbari weeye, haa.
La dejiyo xildhibaan gacanta ha taageen. Xeerka booliiska iyo 44 xildhibaan, hal xildhibaan waa diiday, saddex waa ka aamuseen, guddoomiyihii muu codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay.
Wacyi Duruus Bershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Duqa magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray buundo cusub oo laga dhisay qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahab Xuseen ayaa mar kale ka soo diray warkan magaaladaasi Hargeysa.
Barasaabka gobolka Maroodijeex iyo weliba duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiis Sooltelka ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray biriish cusub oo laga hirgeliyey degmada Axmed Macalin Haaruun oo isku xidhi doona xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadii xadhigka jarkaasi mas'uuliyiin kala duwan iyo weliba Marwa Faadumo oo iyadu hirgelisay biriishkaasi. Ugu horreynba waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jiray biriishkaasi cusub ee laga hirgeliyey degmada Axmed Macalin Haaruun ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo weliba guddiga horumarinta degmadaasi.
Saasaan ku banaynay runtii oon cagafta ku gelinay dayrkii iyo maaragtay garanwaagii iyo dhirtii maaragtay halkan ku jiray aanu ku banaynay. Isla daqiiqadiiba waxaa la dhigay biriishkii baa maaragtay ciiddii iyo dhagaxii iyo maaragtay hawshiisii la bilaabay. Muddo 2 bilooda buu socday. Alxamdulilah, aad iyo aad bay Ilaahay baa mahad leh. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay dawladda saa ula shaqeeyaan. Ilaalinta biriishkana waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa xaafadaha eriyada u dhow biriishada noocan oo kale waxaa dhacda inay xashiishka dul keenaan oo dabqabsado oo deedna biriishku nuglaado. Aad iyo aad waxaanu uga codsanaynaa dadweynaha inay xashiishkana ku haystaan xaafadahooda oo aanay biriishada iyo meelaha laagaha kan iyo mid kaleba aanay ku shubin.
Sidaa laga dhawaajina, biriishkan waa kii saddexaad maaha, waa kii afraad ee aanu samayno xaafadda laga sameeyo. Dowladda hoosena marbay cid joogtayba waanu wada shaqaynay iyo waxaa naga dhexeeya muxuu aha howlkarnimo.
Maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo weliba xogeyaha fulinta dowladda hoose ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Warbaldadow idinkuna wax bixiya oo laamiyada wax ku darsada oo bariishyada wax ku darsada oo masaajidyadii wax ku darsada. Annagu ka dowlad hoose ahaan wax walba diyaar baanu nahay.
Nimankaa guddida waa niman isxilqaamay, waa niman hawlkara. Biriishkana waa ama gabadh muxsanada ha keentaa ama iyagoo ha ururiyaan, waa biriish ku tabcaan ee aan annaguna kala qayb qaadano local ahaan. Waa kii saddexaad. Drainage-ka arkasaan intuu dherarka leegyahay iyagaa dhisay. Nimankaa guddidii xaafadda qayb lixaadle bay ka yihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac.
Miisaanka xasanaadka ha ugu daro bixisatay lacagtaa, waxay la mid tahay inay dee masaajid dhistay waddadaa ummaddaas oo dhani ay marayso. Waxa weeye qof ehlu khayr oo gartay, annana waa u ducaynaynaa. Annagana qayb bay naga furatay shaqadii, annaga waa naga diyaare. Contributionkii 40%kii baa laydinka doonayaa, soo dhammaystira.
Marka ugu horreysa sidaa loogu duceeyey inantaa la baxday waqafka, waddadani waa waqaf jaariya oo la marayo ilaa iyo inta ay dhisan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga baryaynaa inuu wax khayr badan oo ay ku farxdo ugu bedelo iyada iyo waalidkeeda iyo ehelkeeda iyo carruurteeda iyo dhammaantood. Runtii dadweynaha iyo dowladdu hadday iskaashadaan horumar ballaadhan baynu samaynaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa booqday deegaanadii dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan ka soo diray gobolka Shabeellaha Hoose.
Deegaankan Sabiid oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka dowladda kadib muddo dhowr sano ah oo ay ka arriminayeen xarakada Al-Shabaab ayaa maanta waxaa soo gaaray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay wehelinayaan xubnaha ku-xigeenada maamulkiisa iyo maamulka degmada Afgooye iyo taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Shabeellaha Hoose Korneel Nuur Xayir Cali Gaas. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa socdaal dheer ku soo maray fadhiisamaha ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka samaysteen deegaankan, waxa uuna kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan deegaankan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim ayaa saraakiisha ciidanka ku wareejiyey malaayiin lacago shilin Soomaali ah iyo agab kale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka ku sugan halkan. Waxaana intaas kadib mas'uuliyiintan uga mahad celiyey booqashadooda taliyaha ururka saddexaad ee guutada 14-ka Oktoobar.
Saddexaad ee guutada 14-ka Oktoobar oo mas'uul ka ah deegaankan ammaankiisii. Marka sidaa darteed, mudan guddoomiye, ku soo dhowow. Deegaankan waa deegaan amni ah kana shaqeeya xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkii oo iskaashaday ayaa wuxuu ku imaaday amnigii loo baahnaa. Marka taana maanta.
Guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax Ayaa dhankooda sheegay inay ka go'an tahay ka hirgelinta deegaanadan adeegyada dawliga.
Mudane guddoomiye, goobtan hadda aan taagannahay 4-tii bisha ayaan booqasho ku nimid, annagoo u kuurgalayna xaaladda dadweynaha, xaaladda ciidanka soo gaaray. Ammaanadaad noo soo dhiibtay xilligaa oo hadiyaddii aad ugu tala gashay ciidamadana waa gaarsi.
Oo aan runtii aan u kuurgalno xaaladeeda ammaan iyo mid nololeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta diiran ee taliyaha ururkan 53aad ee halkan ammaankeeda gacanta ku haya soo dhaweyntii uu noo sameeyey iyo ciidamada AMISOM oo runtii ayagana halkan ka howlgalaya. Waxaan u mahadcelinayaa shaqadii wanaagsaneyd ee halkan ay ka qabteen muddadii yaroo kooban ee ay halkan joogeen. Sabiidi Caanoole waxaa ka muuqda iftiin dowladeed. Iftiinka dowladnimada ayaa halkan soo gaaray. Muddo fara badan ayay meeshaan mugdi ku jirtay. Halkan gurigaan iga dambeeya waa meeshii nimanka nabaddiidka ah shacabka ay ku cadaabi jireen, oo ay runtii xukunka baadilka ku dhisan, islaamnimada ka fog, soomaalinimada ka fog, dowladnimada ka fog ay ummadda runtii ay ugu qaadi jireen. Maanta waxaa jooga ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 14-ka Oktoobar, oo meelo fara badan oo gobolka ah shaqo fiican nagala qabtay, oo ay ugu horeysa degmada Marka. Si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa runtii. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan dhiiri gelinaynaa howlgalladan.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ugu dambeyntiina, weerar geystay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay gudaha dalka Afghanistan. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay, 50 kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii kooxda Daalibaan ay weerar ku qaadeen magaalada Kunduz ee dalka Afghanistan. Kooxda Daalibaan ayaa weerar dhowr jiha ah waxa ay ku qaadeen magaaladaasi, waxaana ay weerarkaasi u adeegsanayeen rasaas noolnool iyo sidoo kale qaraxyo. Inta la ogyahay waxaa dhintay lix qof, halka 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka weerarkaasi ku dhaawacmay ayaa la dhigay goobaha caafimaadka magaaladaasi Kunduz. Saraakiisha laamaha ammaanka waxay sheegeen in ay iska caabiyeen weerarkaasi ay soo qaadeen kooxda Daalibaan. Gobolka weerarku ka dhacay ayaa lagu soo rogay xaalad deg deg ah, waxayna sheegeen saraakiisha ammaanka in ciidamada ay ku dhaqaaqaan bannaanka magaalada iyo sidoo kale gudahaba. Waxaana maalmihii u dambeeyey kooxda Daalibaan ay weerare ku ekeenayeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa kusoo gabagabeynayaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.